Hi guys, maanta waxaan sameyneynaa bataati muus iyo köttbullar oo guriga lagu sameeyo. So köttbullaha soo saartay dabka. So basically köttbullar guriga ku sameeyo waxaa ku dareysaa hilib iyo waxaa soo qaadanaysaa basal yara shiidaysa iyo tuuna shiide. Kadib wax yara shiile, kadibna waxaa ku dareysaa hilibka, waa isku walaaqay, hal xabo ukun, cusbo yara ku daray, maraq digaag, kadibna waa isku yani kuskuusa ka dhigay, waa shiileysaa, kadibna waa ka bixineysaa. Kadibna saliida meesha ku hartay iyo biyo, 2 koob ama koob biyo ku darsanay iyo heavy cream. Kadibna waxaa ku dareysaa grated sauce haddii rabtid, ama scratch aa ka sameyn kartaa grated sauce naftirkiisa. Kadibna waa ku rideysaa oo isku karayaan 15 daqiiqo, dabka u gaabay. Kadib barandhada magaa ay karto, dabka ka deji, biyaha ka daaday, subag yar ku dar iyo heavy cream. Intaas waaye. And qudaar yar u sameyso. This was so good, wallahi. Bye.